Waxaan soo gaaray xafladda oo aan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha la caleemo saaraya, Mudane Cabdiqaadir Xuseen Warsame Guure Jiicey, ayaan leenahay soo dhawow. Sidoo kale waxaa ku xiga.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ballaaran oo lagu caleemisaarayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Celi Waxaasame Duduble, Cabduqaadir Xuseen Warsame Guure Jiici, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay madashu socotay ayaa lagu muujiyey taageero iyo bogaadin loo jeediyey guddoomiyaha la caleemo saaray ee Guure Jiicey, iyadoona lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye dhalinyaro ah oo leh aragti iyo qorshe lagu horumarin karo doorka dhalinyarada ee bulshada dhexdeeda, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee Celi Waxaasame Duduble. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka ka soo qaybgalay, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiye Cabduqaadir Xuseen Warsame Guure Jiicey oo loo caleemo saaray beesha Celi Waxaasame Duduble.
Waxaan leeyahay Guure Jiicey hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ama asxaab leh ama Maxamuud Hiraab leh, anigoo ku hadlaya afkooda inta maqan iyo inta joogtaba, waxaan leeyahay Guure hambalyo, mas-uuliyad culus ayaa lagu dhiibay, inta maqanna waan matelaynaa.
Waa nin aad u garanayo, waa nin aan muddo soo wada shaqaynay, waa nin aragti fog leh, runtii wax badanna soo qabtay bulshada Soomaaliyeed. Guure iskama imaan meeshan, runtii dadaal dheer ayuu u soo galay, runtii tartan ayuu ku helay, xaq buuna u leeyahay in maanta la garab istaago.
Waxaan u rajeeyaynaa kheyr iyo nabad. Celi Waxadsamo dhan, Dudubloo dhan waxaan u rajeeyaa in ay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan. Celi Waxadsamana waxaan u rajeynaa tantoo ka dheer inay sii koraan. Alxamdulilaah, magacayna iyo muuqaalkayna waa muuqdaa. Ilaahay yaa mahad leh, madaxdayni waa fadhidaa oo Duduble.
Kan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdiqaadir Guure. Kolley magaca Cabdiqaadir dadyagu ku cusub yahaa ka mid ahay, Guure Jiicay baa anaga u naqaanay, se waxaan filayaa naanays weeye. Walaal hambalyo, waan kugu hambalyeynayaa xilkaad u qaaday beesha. Xilka badanaa dadkeenu way ku hambalyeynaa, laakiin xilku waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad leh isku haynteeda, waa mas-uuliyad leh maadaamaad xilka qaaday.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Guure Jiicey oo aan idhaahdo saaxiib, waxa waaye mas-uuliyaddu aad ay u culus tahay, dhallinyaro markii lagu guda jirana waxyaaba badanaa ku sugaayo. Marka waxaan leeyahay saaxiib hambalyo. Waxaa la yidhaha beesha Celina oo aad ku dhex jirtana inaad wax xaq soorto oo aad ka dhex shaqayso, midnimadooda ka shaqayso. Intaasaa kolley laguu doortay inaad wax ka dhex qabato. Intaasna insha Allah waa kaa rajeynaya wax ka badan.
Guure waa soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, laakiin hadafka loo socdo inuusan naga dhumin aan rabnaa. Caawa meeshaan waxa aan ka qaadno ayaa dadka naga dambeeyana ay ku dhaqmaayaan. Marka caawa waa inuu wanaagsanaada bilowgeennu iyo dhaqaaqeennu, waa inuu wanaagsanaada. Hadduu bilowgeennu iyo dhaqaaqeennu uu xumaado, kuwa naga dambeeya oo naga badan oo qabiilkii iyo kuwa miyi iyo magaalo joogana waa xumaanaya. Marka waxaan rabnaa caawa inaan bidaayadeenna aan wanaajinno si nihaayadeennu ay u haraagto.
Guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Daarusalaam iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda u rajeeyey guul ballaaran maadaama loo caleemo saaray inuu hogaamiyo beesha Celi Waxaasame Duduble Cabdiqaadir Xuseen Warsame Guure Jiicey.
Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad walaalkay Jiica Guurey, waan ugu ducaynayaa shaqadan loo idmaday. Ani asagana waa isla cusubnahay kolley, wada shaqayn badanna waana dhex mari doontaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Caawa horta waxaan kugu bishaaraynayaa saddex kuliyadood oo saddexdoo muhiimaan ku hayaa. Ku bilaaw cidda iyo dhallinyarada guud dhammaantood. Saddexdaas kuliyadood waa saddex kuliyadood oo u muhiim ah bulshadeenna. Waxqabadkii koowaad gacantan ku geliyey dhallinyarada adaa nooga wakiila, horta sii wad, meeshaan ha laga faa'iidaysto. Hal jaamacadoo soo jawaabtana waaye, jaamacadaha kale soo jawaabi doona rajaynaa. Marka caawa madashaaday ku soo aaday, jawaabtuna isla meeshay ugu soo dhacday. Marka shaqadaana ku bishaarayso, hore u sii wad. Muxuu ahaa, Arrinta kale ee guud ee qaraabadana, insha Allah, ayadana waxaan rajeynaya in xal ka yimaado. Ma rabno annaga tafaraaruq iyo dad iska daba dhegan iyo iska daba jiitar ma rabno. Waxaan u taagannahay xafladda caleemasaarka walaalkeen Guure Jiicey. Aniga dabcan Guure Jiicey iyo aabbihiis waqti fogan kala aqiinay, hadda dhow aan isu helay inay isdhalaan ogaada. Cawadana mar kale waxaan isu helay magaciisa iyo muxuu ahay naanaystiisa Guure Jiicey un baan u naqin annagu haddaan dhallinyarada qaraabada nahay. Marka Cabdulqaadir Xuseen Warsame, soo dhawaaw. Caawa madashu aday kuu shidan tahay, waana dabcan kugu hambalyaynaynaa. Ileydkii ama dhallinyaradii ama madaxdii qaraabadana waa wada imaatay.
Waxaan leeyahay hambalyo mudane Guure Jiicey oo runtii ah qof dhallinyaro ah, mas-uuliyad culusna qaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu asna la imaado waxqabad qoran beeshan ay ku garab istaagto. Kolley qof mas-uuliyad qaaday iyadoo qaaday maahan in iska doorto qofkii aan laga warqabin. Beesha jeebka gacantaa geliso sidii suldaanka uu sheegay. Dudublaha taas waa looga fiican yahay. Qafaa la dooranaa, asaga wax laga sugaa. Qafka xumaba lagu taageerin inta wax ka keenaya. Wiilka ha la garab istaago, anigana qeybaan ka ah inaan ku garab istaago insha Allah.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa hambaliyeen kadib kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo midnimadii wadajirka beesha dhexdeeda, garabna uu ku siin doono hogaaminta beesha Celi Waxaasame Duduble.
Guure Jiicey oo aan aqaano nin dhalinyaro ah, shaqo badan, isku xir badan, connection fiicanna lehna, aan idhaahdo hambalyo. Shaqada mar haddii xil laguu dhiibo, xil ma yaraado, waa xil xil waaye, waa yar yahay iyo waa weyn yahay ma lahan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala xilkaas inaad ka soo bixi doonto, kuwana aqaano sida guddoomiye walaalkay Miro oo sheegaba, waxyaabaha yaryar oo jirana oo reerka dhexdiisa ahna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad soo afmeeri doonto, wixii kugu adkaadana aad ila kaasha doonto aniga iyo sidoo kale odayaasha oo joogaanba, annaguna garab iyo gaashaan aan kuuna haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.